Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdiga hogaaminaya ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho. Wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal baarlamaanka federaalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland iyo wafdiga uu hogaaminayey. Madaxweyne Deni ayaa kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo ay lafagureen shirka berri ka furmi doona magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoolka Afisyooni ee xayndaabka garoonka Aadan Cadde. Muqdisho ayaa hadda waxaa ku sugan guud ahaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana shirka looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka, iyadoo uu hogaaminayo shirka ra-iisul wasaare Rooble oo loo xilsaaray socodsiinta howlaha doorashooyinka iyo ammaankooda.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo wafdi hogaaminayo ayaa galabta soo gaaray Muqdisho. Halkanna waxaa kusoo dhoweeyey xubnaha kala duwan ee mas-uuliyiinta. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka isugu jiraan xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland iyo saraakiil madaxtooyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii ballaarsanayd ee halkan loogu sameeyey madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo. Dabcan wuxuu ka soo kici timay Garoowe, halkaasi oo madaxweynuhu uu kaga soo qayb galay aas qaran oo loo sameeyey, Allah u naxariistee, madaxweynaha ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland, Jenaraal Cabdisamed Cali Shire. Dabcan saaka meydkiisa halkan Muqdisho laga qaaday, maantana halkaasi aas qaran loogu soo sameeyey. Wufuudda kala duwan ayuu qayb ka yahay madaxweynuhu ee soo gaaraya Muqdisho, waxaana uu halkan isaga iyo wafdigiisu ay kaga qayb geli doonaan shirka looga hadlaya arrimaha doorashada Soomaaliya. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waa ogtihiin, mar walba door muhiim ayay ka qaadataa dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Hore waxaan ugu bixinay dadaal badan oo burburkii kadib muddo badan soo socday. Diyaarna hadda waxaanu nahay mar walba inaanu ku bixinno dadaal, taag, tamar iyo talo iyo waqti sidii aynu u heli lahayn mustaqbalka Soomaaliya ka qurux badan midda maanta aynu haysanno. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa bahda warbaahinta Soomaaliyeed ee halkaana la joogta. Saaxiibayaal, waqtigeena wada qaadanay maanta iyo dabcan howlaha shaqo oo aad dalka iyo dadkiina u haysaanna aad iyo aad baan idigu bogaadinayaa. Waa mahadsantihiin.
Yaasiin Faytine, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.